Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo caawa aanu ku eegi doono khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo aan ilaa hadda weli la xallin, iyadoo xubnaha beesha caalamkuna iminka ay ku guda jiraan arrintaasi sidii loo xallin lahaa. Magaalada Nairobi ayaa waxaa ku sugan weli qaar ka mida xubnaha maamul goboleedyada, kuwaasi oo wadaxaajood iyo arrimo kale halkaasi u tegey. Waxaa la filayey 10-ka bisha in kulan ku dhaco ka dhaco magaalada Garoowe, taasi oo ay isugu tegayaan dowlad goboleedyada marka laga reebo Hirshabeelle oo heshiis la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin inta kale iyo xubno kale oo siyaasiyiina oo mucaarada iyo inta ka soo horjeeda afkaarta dowladda federaalka Soomaaliya. Hase haatee isaga qudhiisu, sida wararku sheegayaan, dib ayuu u dhacay, ilaa haddana weli xal lama gaarin. Haddaba aqalka sare ayaa maanta waxa uu la kulmay ergeyga gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobe u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo ay arrimahaasi qudhoodana ka wada hadleen. Haddaba maxaa loo xalin la'yahay? Maxaa hortaagan? Maxaa laisu qancin la'yahay? Dowladdu waa tii tiri annagu gacan saddexaad ma rabno. Arrimahaasi ayaynu ka doodi doonaa. Waxaa runtii igala qayb qaadanaya xildhibaan Doctor Cabdifataax Ismaaciil Daahir iyo weliba injineer Cabdullaahi Rooble oo isaguna ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, isla markaana arrimaha siyaasadda aada uga faallooda. Khadadka telefoonka ayaa dadweynuhu naga soo wici karaan iyo aaladda Facebooka oo qoraalada ay soo dhigaan aanu halkan ka sii dayn doono. Waayahay, xildhibaan Doctor Cabdifataax, ilaa hadda weli lama xalin. Waad la socotaayoo bil ka badan ayay arrintu socotaa. Dowladdiina mowqifkii bay taagan tahay, dowlad goboleedyada mowqifkii bay taagan yihiin. Marka maxaad hortaagan in Soomaali ahaan laisu xaliyo ama international communitygu laftirkiisu inuu xaliyo? Maxaa hortaagan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Adigii horta daawadayaashaba waa idin salaamayaa. Anigu waxa ugu weynaan isleeyahay waa hortaagan yihiin in heshiis dhaco waxa weeye xagjirnimo siyaasadeed Xamar ka jirta. Ansaxnay horta inta badan saxaafaddu waxay sheegtaa in dowladda iyo dowladda federaalka iyo inay ishayaan maamul goboleedyadu. Isma hayaan. Waxay is hayaan waxa weeye xukuumadda dowladda federaalka oo ka kooban xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha. Marka dadka ay ishayaan waa dad gaara oo dowladda federaalka ka mid ah, dowladdii federaalka ahayd oo ku jiraan institutionadeedii oo dhan isma hayaan. Marka waxaan is leeyahay waxaa asal u ah, sida aan horeba u sheegay, xagjirnimo siyaasadeed oo ay xukuumaddu wado. Xukuumaddu waxa weeye ama waa ila jirtaa ama waa iga jirtaa. In ra'yi kale oo ka duwan ra'yiga ay wadaan ay dhegaystaan baa aada ugu adag. Marka inta laga helayo, dabcan maamul goboleedaduna waa yacni qeyb weyn bay ka yihiin dowladnimada Soomaaliyeed, waa stakeholders muhiim ah. Marka in la dhinac la isaga riixo oo xuquuqda ay leeyihiin ama talada ay dalka ku leeyihiin qeybtooda aan laga siin, umalayn maayo waxay dhayalsan karaan iyo waxay aqbali karaan toona inay tahay. Marka hawsha waxay ka tahay, anu waxaan isleeyahay inteeda badan Xamar bay ka jirtaa.
Waayahay, marka maamul goboleedyadii qudhoodii Hirshabeelle waa kuwa la heshiiyey. Marka maxaad is leedahay Hirshabeellena heshiiskeeda keenay, maamul goboleedyada kalena diidaya inay dowladda heshiis la wada galaan?
Sidaa og tahay, Hirshabelle waa maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee dalka laga dhiso. Institutionskiisa dowlad goboleednimona si fiican weli uma dhismin. Si weynna wuxuu ugu tiirsan yahay weli maamul goboleedkaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wuu u nugul yahay in ay carqaladeeyaan. Horena waad og tahay, waxay ka mid ahaayeen maamul goboleedyada kale ayay la mid ahaayeen. Laakiin cabsi ama uu culays kaga imanaya dowladda federaalka daraaddeed oo ay u nugul yihiin ayay waxay ku qasbanaadeen inay qaataan mawaaqiifta dowladda federaalka ahaa.
inay dowladda la heshiiyaan. Aad baad umahadsantahay, Injineer Roble. Muddo bil ka badan ayay socotaa arrintu. Madaxweynuhu shiruu ku baaqay, shir kaloo ku baaqay, intaba Waa laga soo qaybgeli waaye midii maamul goboleedyada 17-kii bisha Sebtembar, tii Galmudug waa la imaan waayey. Weli khilaafkii baa macnaha taagan, international community-gu ay ku guda jiraan. Maxaa yaa xaggee khilaafku ka socdaa? Maxaa loo xalin la'yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta salaan walaalkii waxaan la qabaa salaanta dooda aadna keenteen iyo martiqaadka aad noo fidsan, waa ku mahadsantihiin. Haddaan u gudagalo su-aasha, anigu walaalkay in yar baan kaga duwanahay. Qoladan dowladda, muxuu ahaa, dhaga adayg waa imaan karaa, laakiin waxa la isku hayo nuxurku ma ahan dhaga adayg. Waxa la isku hayo waxa weeye waa awoodda baawarka dalka weeye. Dowladda federaalka iyagaa dalka mas-uulka ah. Maantay dowlad goboleedka haddii xataa ay wax ka qarribmaan, cidda wax la weydiinayo berri taariikhdun u galayso lala xisaabtamayo dowladda federaalka. Dowladda federaalka way ku qasbantahay marka waxyaabaha qarannimada raadka ku leh oo u gaarka ah baawarka dowladda inay ku dagaalanto, celiso. Maxaa dhaca? Cidina accountable uma aha nimankan maamul goboleedyada. Sidaas daraaddeed waxaa laysku hayaa maamul goboleedyada oo raadinaya awood aanay xaq u lahayn ayaa laysku hayaa. Taasina waxa weeye dowladda federaalka waxay ku qasabtay inay dhowr goor u yeerto, haddana iyagu ka dhaga adaygaan iyagoo la gacan saddexaad baan mataqaana na wada hadal siinaysa.
Waa gartay.
Wax gacan saddexaad la yidhahna ma jiro. Institutionka Soomaaliya waa dowladda federaalka ah. Dowladda federaalku kalama lahan institutionno iyo branchyo kala duwan way leeyihiin, laakiin awooddooda iyo hadafkooda isku dhan buu u shaqeeyaa. Anugu ma kala saarayo dowladda federaalka. Federaalku waa hal mishiin oo socda weeye. Halkaa mishiin oo socdaana waxyaabaha ay xuquuqda u leeyihiin ayaa waxaa ku haysta maamul goboleedyada ku haysta. Arrintu halkaas horta ka qurunsanta.
Marka dowladda federaalka Soomaaliya mar haddii ay aragtay xaaladdu inay sidaa tahay, wax walba ay cakiran yihiin, maanta la leeyahay Garoowe muxuu aha wasiir ka mida wasiiradu inta tago waxba kuma qaban karo, macnaha arrintaasu maadaama u jeedaan iyagu miyaysan xallin karin?
Iyagu way xalinayaan oo waxaad moodaa xalintii waa kuwa hadda bilaabay oo Hirshabeelle, waa kuwa Hirshabeelle madax Waare waa kuwa la hadlay, way heshiiyeen. Waare wuxuu ku qancay waxaanu xaq u leeyahay inaanu helayn, wuxuu xaq u leeyahay oo macquulana uu helayo, tiiba ku qancay. Iyagoo kuma qanacsano. Maxaa dhahay? Waxaa laga yaabaa inay Waare iskala weyn yihiin oo haddana markuu Waare aado danihii gobolkii uu mas-uulka ka ahaa, waa kuwa isagii weerar ku qaaday, waa isla Waarihii.
Waaya, haddii la heshiin waayo oo waad og tahay oo wadamo urur goboleedka IGAD baa jira, waxyaabo badan baa jira, international community-gu laftirkooda ergeyba waa arkaysaa Qaramada Midoobay soo xil saaratay, maadaama loo arko in labada dhinac muddo bil ka badan ay heshiin la-yihiin, in gacan saddexaad ay timaado oo la wada hadal siiyo, maxaa loo diidaya?
Waxaa loo diidayaa gacan saddexaad markay wada hadlaysa, adduunku wuxuu ku shaqeeyaa protocols iyo diplomacy. Diplomacy iyo protocolku ma dhigaayo in maamul goboleed uu dowlad kale inta u yeerto ilaa kala dowladda nala dhacaad. Waa in dowladda federaalka ay ka timaadaa, iyadoo ma quusata marka hore, iyadoo weli ma quusan. Markii ay quusataa laga yaabaa inay gacan saddexaad inay iyadu xaq u leedahay u yeerato. Laakiin maamul goboleed Soomaaliya degmo ka mida jooga xaq uma leh inuu gacan saddexaad u yeerto.
Waayahay, xildhibaan Doctor Cabdifataax, maadaama maamul goboleedyada qudhooda ay u jeedaan xaaladdu meesha ay marayso, international communityguna ay cadaadis ku saarayaan sidii ay arrimahan xal looga gaari lahaa, soo ma habboona inay ka tanasulaan gacan saddexaad oo ajnabiya inay soo gasho?
Horta gacanta intaanan taa ka jawaabin, waxyaalaha xaqa loo leeyahay ay xaqa u leeyihiin ee hadda maamul goboleedyadu dalbanayaan, waxyaalo waaweyn oo aan dowladda, yani waxyaalaha aanay xaq u lahayn ma aha, sida loo dhigaya ma aha.
Haye.
Waxyaalaha ay rabaan in laga talageliyo waxa weeye amniga dalka. Waxaa ka mid ah deeqaha dalku helo in lagala tashado sida loo maamulayo iyo meelahay gelayaan, in bulshada caalamku kuma cusba inay cid si toosa inay gobol u caawiso, kuma cusba, oo waxaa ka mid ah dee Somalilandba si gaar ah ayaa loo caawin jiray.
Haye.
Waxaanan qabaa sida ay u maamuli jireen deeqaha la siiyaa way ka fiican tahay sida dowladda federaalkii. Malihi yani sida ay u maamulaan 100% waa fiican tahay malihi, laakiin sida Somaliland deeqaheeda u maamushaa way ka fiican yihiin sida Xamar looga maamulo.
Waa gartay.
Marka maamul goboleedyadii waxay ku dayanayaan meelihii international community-gu ay sida gaarka ah ula tacaamulayeen. Way dabcan way ka fiican yihiin oo institutionkoodina waa ka hana qaadeen sida kuwa Xamar Jooga ay yihiin.
Haye.
Marka waxaa imaanaysa su'aalo ah de war dalkii constitutionku wuxuuna siiyey role aan ku leenahay. Waad ogtaho dowla in federaalku wax fiican yahay iyo in kale waxa weeye waa dood kale oo maalin kale ku saabsan.
Haye.
Laakiin hadda waxaa jira waxa weeye dowlad waxaynu qaadanay nidaam federaala. Nidaamka federaalkii wuxuu leeyahay ugu yaraan hadda sida uu u jiro saddex level ayuu leeyahay.
Haye. Haye.
Levelka koowaad waxa weeye levelka nationalka oo qarannimada oo yacni dowladda federaalka ee Xamar fadhida weeye.
Haye.
Heerka labaad ee dowladda federaalka waxa weeye maamul goboleedada. Heerka saddexaadna waxa weeye local governmentska, dowladaha hoose. Yacni laba ka mida heerarka dowladda federaalkii waxay jiraan hoos bay jiraan oo maamul goboleedadii bay jiraan.
Haye.
Marka haddii ay yidhaahdaan war wixiiba dee xagga iyagay soo jiraan, oo waxaa laga yaabaa dowladda federaalka waxa keliya usoo hadhayaaba inay wax kooban yihiin, maadaama dowladnimadiiba xagga iyaga u badan tahay, sida dalka loo maamulo hana lagala tashado, wax weyn oo ay weydiisteen ma aha.
Ha.
Waxaan u malaynayaa waa wax dowladda federaalki ay ka garaabi karaysay, waa waxay kala hadli karaysay, waa waxay tacaamul ka samayn karayso oo ay kala dhiilgarayn karaysay.
Waa
Haddaan su-aasha u soo dego, gacanta saddexaad in la dalbado waxaa keenaya marka labada qof ee dalka wada leh ee labada heer kaga jira dowladnimada ay isfahmi waayaan, laba arrimoodunbaa bannaan: inay isdilaan iyo in cid kale oo dhexdhexaadiso oo u garnaqda in la helo.
haye. Haye. In la helo waa garta.
Marka anigu waxaan isleeyahay dowlad goboleedyadu iyagoo dowlad ahaan kaba awood badan dowladda federaalka ah oo ciidanka ay haystaan uu ka habaysan yahay, uu ka maamul fiican yahay, oo way ka xishoonayaan inay dowladdii yani violent confrontation inuu yimaado, dowladdii isku dhacaan, way ka xishoonayaan.
Haye, sax waa. Haye.
Marka inay cid ay maqlaan uun qolada Xamar joogtaa ay la aadaan oo ay yidhaahdaan war bal nimankii waana diideen iyo maxaa la nidaamkii halkan ka dhisnaa waa diiday inaanu tacaamulno oo meel dhexe la isugu yimaadee, cid kalena oo nala raadiya. Anigu wax weyn oo qariiba uma arko. Waxaana asal u ah, aan dhameeyo, waxaa asal u ah aamin darro ku timi dowlad xukuumadda federaalka ah.
Waayahay xildhibaan. Ha.
Dowlad goboleedyadiina waa ka aamin baxeen, shacabkii Soomaaliyeed badankiisuna waa ka aamin baxeen.
Waayahay.
Taasaana asal u ah.
Intaana ku weydiino, qolada Xamar maxaad ula jeedaa? Waa ku celcelisaa.
Xukuumadda Xamarka waa iska caadiyo marka idaacadaha laga hadlayo.
Xukuumadda macnaha waddan waa xukuumaddii Soomaaliya soo ma? Ha, waayahay.
Iminka marka Ingiriiska laga hadlayo waxaa la leeyahay London waxaasay samaysay, maaha inay caasimaddu samaysay, waxa weeye.
Ha, okay, waayahay. Waayahay. Aad aad iyo aad, waayahay.
Ah.
Haye, Injineer Roble.
Anigu si kale aan u dhigi lahaa intaa ka yara qurxoon.
Haye.
Nidaamka dowliga waa institution horta, qolo ma qolo waa af Soomaaliga waxaa loo yaqaanaa dad meel degan oo si ah, laakiin institutionka dowliga maanta meesha soo Xamar ka jira oo federaalka, anigu malihii runtii waa ceeb la-ya ma dhahayo. Duldulaalo waa jiraan, weaknesses waa jiraan, dhaliilo way jiraan, laakiin su-aashu waxay tahay marka weydka miisaanka la siinayo nidaamka federaalka ah iyo miisaanka la siinayo maamul goboleedku waa inay kala duwanaadaan. Midna waa institution qarannimada Soomaaliya mas-uul ka ah, wixii ka khaldamana waxa weeye in lagula xisaabtamo, waa in geesta lagula dhago la yidhaha waxaan waa khalad.
Waa garta.
Laakiin nidaam aan jirin oo fawda ah oo la yidhahdo magaciisa waxaa la yidhahdaa weliba Meles Zenawi system aa la yidhahdaa, building blocks la rabo qarannimada Soomaaliya in lagu baabi'iyo, la rabo inaan wax aan jirin, awood aan jirin la abuuro.
Haye. Haye.
Meesha aan ka dhaliilayo waxa weeye maahan dowladda inu dhaliil la'daa, laakiin waxaa la rabaa dowladda waxa ka khaldan ha lala soxo, laakiin yaanay noqonin in lala dhiso 10 dowladood oo kala gaara.
Haye.
Mid mid aan usoo galo xagga amniga oo walaalkay ka dhawaajiyey.
Haye. Haye.
Maamul goboleedku amniga wuxuu ka yahay partnership uu ka yahay, wuxuu ka yahay partnership la shaqeynaya dowladda federaalka ah.
Haye. Haye.
Primary maaha, waa secondary. Isagii marka wixii primarygaha dowladda inuu kula dhego waxa weeye waa wax mataqaan nidaamka caalamiga adduunka waa waxaan ka dhicin. Marka ma waxaan ku jiraynaa fawdo?
Haye.
Fawdo miyaan ku jiraynaa leh dhaqan ah mataqaanaa waa ware iyo gacan saddexaad iyo gacan afraad? Midna ma jirto. Haddii xataa dhedhexaadinta anigu ma diidan oo wax shay fiicana, laakiin dhedhexaadinta waxaa samayn kara institutiono badan oo Soomaaliya, culimadaa ka mid a, aqoon-yahanadaa ka mid a, dadka waxgartaa ka mid a, ganacsatadaa ka mid a.
Haye.
Maxaa loo waayey xitaa hadday daacad yihiin ummad Soomaaliyeed oo samaha jeclaa buuxday in waxaanay dhex galaan?
Maxaa loogu cararayaa systemkii in yar?
Waayo waa dhex galan. Haye.
Systemkii meesha waxaa ka baxay qofku Etoobiya u cararayay oo xagga hadhow laga soo garaacayo dowladda federaalka ah.
Haye.
Waxaa isbedelay dynamicska, isbedelay East Africa. Marka hadda waxay raadinayaan meelay xagtaan say dowladda u jallaafeeyaan. War waxaasu nidaam ma ahan, soomaalinimana ma ahan. Waxaa la rabaa dowladda wixii ka qaldan lala soxo.
Ma
Samajeclaa jira, aqoon-yahanaa jira, siyaasiyaa jira.
Engineer Roble, Engineer Roble, ma Engineer Roble, hadda waxaa hadda galay aqalka sare oo hadda ku jiray oo wafuud u diray Baydhabo, Kismaayo, Garoowe, Dhuusamareeb, meel walba u diray.
Ha annagu ansaxno.
Marka haddiiba soomaalinimo ay tahay, taa maxaa loogu qanci waayo?
Aqalka sare miyaa yidhi annagu waa ka quusanna Soomaaliya ogaada miyaa yidhi?
Ma maqlin.
Haddaan maqlin wixii soo gala sow maaha, mataqaana, sow laqdaba maaha in la raadiyo gacan saddexaad. Beesha caalamka waxa la yidhaahdo ma jiraan, waa fake name waaye. Beesha caalamka waxa weeye waa dowlado waaweyn oo nin walba dan leeyahay. Intay isu tageenna waxay yidhaahdeen ma danaheenaan isku hirtinnaa mase inta waxaa kala qaybsanno yaan qolo walba waxeeda u fulinaa?
Haye.
Shufto isu timid oo meel fadhida weeye. Marka beesha caalamka markii geopoliticska laga hadlo, marka waxaa la rabaa Soomaaliya waxay leedahay institution formal ah iyo mid informal ah.
Waaya. Haye.
Midka formalka waa midka noo dhisan, isagaa hawsha ha loo daayo, ha qabto. Baarlamaanka federaalka ha galo, baarlamaankan ee senatorsku ha galaan, culimmadu ha gasho, dadka aqoon-yahanka ha galaan, dadka madaxa bannaan oo aaraada firiiga xorta ha galaan, bulshada reedka ha gasho.
Waa garta.
Laakiin in loo yeerto dowlado ajnabiya iyo institutiono Soomaaliya qarannimadeeda aan sugayn waa dembi weyn.
Waayahay. Waayahay, dastuurkii horta xildhibaanka nala jooga oo qolooyinka sharci ilaaliyaasha ka mid ah, maamul goboleedyadu waxay ku xadgudbeen miyaa jira oo dowladdu macnaa waxay dowladdu aan dhihi maayo, dowladdu waxay ku xadgudubtay oo maamul goboleedyada dhib ku ah oo shaqadeeda ay ka wadi waayeen, ama dhaqaale loo jeedo oo inta international community laga soo qaaday oo ay iyagu leeyihiin, wax maantay la taaban karo oo ay sheegeen maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a yacni in taladii laga qayb gelin waayey. Mathalan oo kale waxaa ka mid a meelaha ay joogaan dadaallo waxaa ka socda amniga lagu sugaya. Dadaalada amniga lagu sugaya haddii aan si wada jira loo gelin oo dowlad goboleedyada laga wargelin operationada iyo sida ay u fulayaan iyo cidda fulinaysa, regional member stateska haddaan laga hawl laga qayb gelin sida ciidamada loo qorayo, sida deeqaha hub waa loo baahan yahay mar kasta oo dibaddaanu ka yimaada deeq bay Soomaaliya ku heshaa.
Waa garta.
Hubka ay Soomaaliya hesho haddii aan wax laga siinaynin oo iyaguba dagaalka Al-Shabaab dowladda federaalka kula xukuumadda federaalka kula jirto ayay iyana sidoo kale kula jiraan, dowladnimadana waa ka mid. Marka wixii magaca Soomaaliyeed lagu soo qaado xaq bay u leeyihiin. Dadkan dahab iyo dollar toona may weydiisan in rasaas lagula dagaalamo cidda ay ishayaan. Iyo waxaan dhaamin weeye horta waxa amniga la isku haystaa iyo taladii amniga sida loo maamulayay in laga qayb geliyo.
Waa garta.
Marka ta dhexdhexaadinta ee aada loogu dheeraaday, anigu maan maqal maamul goboleedyadu waxay diideen in cid kale dhexdhexaadiso.
Ha. Haye.
May diidin baarlamaanku inuu dhexdhexaadiyo federaalkii, ma diidin mathalan baarlamaankaba qeyb ka mida oo yani aqalka sare inay dhexdhexaadisay may diidin, way soo dhaweeyaan.
Ha. Waa garta.
Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed si individual inay u galaan ma ay diidin. Anigu waxaan isleeyahay sababta ugu weyn ee ay carabka ugu dhufteen mar ka mida marka xataa kumay soo celcelin, hal mar bay yidhaahdeen dowlado kale hana soo dhex gasho beesha caalamku.
Macna haye.
Beesha caalamka ay sheegayeen waa beesha baarlamaanka federaalka iyo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaarahaba kuwa ilaaliya ee aanaan ilaa hadda sanad iyo 8 bilood bay dowladda federaalka jirtaa.
Aha.
Maalintii madaxweynaha hadda joogay Farmaajo la doortay, tallaabadii ugu horreeyay uu qaaday dadka Soomaaliyeed way ku farxeen.
Ha.
Waxaa ka mid ahayd in ilaaladii ilaalinaysay madaxtooyada uu yiri dhammaanteed ha laga dhigo dad Soomaaliyeed oo ciidanka Soomaalidu ha la wareegaan.
Ha. Haye. Haye.
Ciidankii Soomaalida maalintaa la wareegay maanta ma joogo oo waa laga tala baxay.
Aha. Haye.
Xataa haddii markaa madaxtooyadiiba ay iyadu nafteedii ilaalin kari ladahay oo ciidamo AMISOM ilaalinayaan, Kuwii ilaalinaya beesha caalamka inay haddana dhibsato.
Aha.
De hadday dhibsanayaan way iska dul kicin lahayn ciidamadan ilaalinaya oo waxay ku bedelan lahaayeen ciidamo maxaliya oo loo tababaray ilaalada VIP, dadka madaxda ah ee Soomaaliyeed uu ku jira madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare. Marka yani waa crocodile tears, yani waa ilmo yaxaas weeye waxay hadda wadaan, ma aha ma aha.
Waa gartay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastood caalamka naga daawanaysaan, khadka teleefonka ee shaashadda ku qoran ayaad soo wici kartaan, su'aal waa weydiin kartaan aqoon-yahanada xildhibaanka Cabdifataax iyo injineer Roble waa weydiin kartaan insha Allahu tacaala. Khadka teleefonkana waad naga soo wici kartaan. Waxaa macnaha waxaa jirtay sida muuqataa, injineer Roble, in shirkii Baydhabo ka dhacay, shirkii Kismaayo ka hor, shirkii Baydhabo ka dhacay, waxaa jirtay inay ashto ka badan soo gudbiyeen dowlad goboleedyadu ay ka cawdeen, madaxweynahana uu tegay magaalada Baydhabo, kadibna madaxweynuhu qudhiisu uu markuu meeshii fadhiistay communiquegii la soo saaray ay dhammaan xukuumadda iyo maamul goboleedyadu wax ka saxeexeen, qodobadii laga soo saarana lama fulin baa la yidhi. Mar haddii shir walba ay galaan aan waxa ka soo baxa ay leeyihiin lama fulin, sidee shir kale iyo mar walba u dhacaa la isugu imaan karaa?
Horta wixii lagu heshiiyo, bimacnaa wixii lagu heshiiyey waa in la fuliyaa, hadday tahay dowladda federaalka iyo hadday tahay qolooyinkan maamul goboleed. Anugu dowlad goboleed uma aqaan, maamul goboleedaan u aqaan. Maamul goboleed waa inay fuliyaa, waa in la fuliyaa. Waxaa soo haray, haddii wixii lagu heshiiyey la fulin waaye, waa inuu jiraa habraac cidduu ka fuli waayey iyo qaabku u fuli waayey lagu ogaado.
Haye.
Anugu waxaan taaganahay marka mar walba frameworka institutionada aan leenahay ee Soomaaliya ka dhisan waa in lagu dhex shaqeeyaa oo aan dibadda looga bixin.
Haye.
Tusaale ahaan, haddii dowladda federaalka ay ka fuli waayeen wixii lagu heshiiyey, waa in dowlad maamul goboleedyadu tagaan aqalka senatarada, aqalka sare, waa inay yidhaahdaan waxay ka fuli waayeen arrimaha annagii dowladda federaalka ah ama xukuumadda ama meeshii wax ka jiraan. Waa inay haddana baarlamaanka tagaan. Soomaali badan oo sama jecel oo wanaag jecel oo nidaamka taqaanaa jirta, laakiin waxa kan loo gacan haatinayo dowlado shisheeye oo maqaranaysaa boorka la isugu qarinaayo, waxa ka dambeeya Soomaalidu waa agtahay.
Haye. Haye. Waayo, su'aashaas aan weydiina xildhibaanka, maxaa loo tegi waayey baarlamaanka aqalka sare? Wuxuu ka wakiilayaa maamul goboleedyada iyo baarlamaanka. Institutionkan dhisan oo wadanka u dhisan, maxay maamul goboleedyada u soo aadi waayeen intii ay oo dhihi lahaayeen war arrintan ashtako weeyeene nala eega, maxay u dhihi waayeen?
Dabcan mar kalen ku celinaya, sababta ay u aadayaan meelo kale waxa weeye aamin darre ay ku qabaan. Sida aad sheegayso, inta badan heshiisyada lala galo xukuumadda federaalki ma fulaan. Sidoo kale annaga lafteedu haddii aanu heshiisya la gallo xukuumadda, wax badani kama fulaan. Marka way og yihiin sida aanay iyaga oo naga awood badan oo boqolaal milyan oo budgeta maamula, haddii xukuumadda federaal oo intaas gacanta ku haya, yacni gobollo dhan gacantooda ku jirto, nin qalin iyo waraaq haysta u joojin mayso dowladda, u joojin weyday nin saddex gobol iyo ka badan maamula.
Haye. Haye.
Marka dee hadda sabab ay annaga aan u malaynayo ay noogu diraanba ma jirto, oo dowladdu ma ixtiraamto shuruucda, ma ixtiraamto, annagaanay institution ahaanna ixtiraamin.
Haye.
Inaanayn ixtiraaminna waxaa daliil kugu filan xukuumadda rabtay inay si sharci darro ah ku bedesho guddoomiyihii hore baarlamanka Jawaari. Miyaad ka rajayn kartaa in ay sharciga ku taagnaato? Marka qofku yani wuu arkayaa dadka maamul goboleedada hadda jooga ee maamula ee madaxda ka ahi waxay arkayaan inaanay wax ixtiraama dowladdu u hayn labada aqal ee xukuumadda federaalka. Sidoo kale wax ixtiraama uma hayso judiciaryga iyo maxaa la yidhahdaa, qeybta garsoorka ee dowladda.
Garsoor.
Wax ixtiraama uma, 24-ka saacadood way faragelisaa go'aamada ay soo saarayaan, intooda badan iyadaa u yeedhisa.
Haye. Haye.
Marka xukuumad Xamar sida
Marka baarlamaanka iyo aqalka sare awood badan iyo tabar ma hayaan miya?
tabar maamul goboleedada waxay arkaan inaan labadaa institution tabar haynin ay xukuumadda wax ku fahamsiiyaan.
Haye.
Waxa keliya ay ku fahamsiin karaan waxa weeye dee in motion kalsooni darrada ah laga saxeexo maxaa la yidhahdaa, xildhibaanada oo madaxweynaha iyo ku aadan iyo ra'iisul wasaaraha.
Haye. Xildhibaanada.
Xildhibaanaduna ilaa hadda 18-kaa bilood ee xukuumaddu jirtay Intaasoo wax oo motion lagaga keeni karo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba ayaa jiray oo ay samaysay, laakiin laba midna kama keenin motion iyo kamay keenin. Intaa way u seeta dheereynayeen. Marka waxay taagantay xukuumaddii miyaa la ridaayo, ma motion baa laga keenaa Mise waxbay dhegeysanaysaa?
Haye.
Dee cidna xukuumad aan dhegeysanayn baan anigu hadda u arkaa inay tahay oo ay sabirkii ka dhammaaday maamul goboleedadii.
Waaya.
Annagana waa ka xishoonaynaa inaanu ka saxeexno motion aan ku.
Waayahay. Waayahay, khadka telefonka ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum
Hello, calaykum salaam.
waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waa Cabdirashiid oo naga soo wacaya magaalada Kismaayo.
Halkee?
Hello.
Halo, magacaaga?
Waa Cabdirashiid oo naga soo wacaya magaalada Kismaayo.
Oo Cabdirashiid, haye, su'aal iyo wixii ra'yi aa qabtid soo dhawow.
Walaal, waan idin salaamaya adiga iyo akhyaarta aynala joogtaba.
Haye, salaamullah.
Bacda salaam, waxaan leeyahay walaalkay Rooble baan su'aal weydiinaya.
Haye, halo.
Walaal, waan ku maqlayaa. Walaalka Rooble waxaan leeyahay,
Haye.
horta waaqica jira iyo si exactly ah in loo wada hadlo oo Soomaaliya meel walbay joogtaba oo laga run sheego waa wax dhaba, ma garat?
Haye.
Arrintan hadda taagan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhex taagan,
Haye.
waxa ay isku hayaan waa wax iska cad.
Haye.
Su'aasha oo marka aan ku soo dhawaade uu yidhi walaalkay gacan saddexaad looma baahna. Haddii gacan saddexaad aan loo baahnayn, meesha waxa gacanta saddexaad keenaya waa kalsooni darro ka jirta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada.
Haye.
Mana xallin karaan qof Soomaali ah oo ama ah aqalka sare ama aqalka hoose ama wadaad ama sheekh ma xallin karo. Taasooy tusaale u tahay wixii ku dhacay Jawaari, wixii ku dhacay wasiiradii ka hor yimid xukuumadda, wixii ku dhacay guddoomiyihii gobolka.
Haye.
Qof walba oo Soomaali ah oo meel jooga wuu daalacanaya. Waxay tahay walaal, meesha waxaa jira awood uu adeegsanayo ra'iisul wasaaraha oo asaguna uu naa'ib ugu yahay madaxweynaha. Marka qof walba oo fikirka ka hor yimaada asaga shaksi ahaan, ma aha dastuuri, ma aha international sida uu qabo, qof walba oo ka hor yimaada fikirka asaga ra'iisul wasaaraha waxa weeye qofkaasi qof shaqaynaya maaha. Hadduu ka mid yahay parliamentary, hadduu ka mid yahay xukuumadda, ma shaqaynayo. Marka waxa la isku hayo way caddahay, ana ka been sheegin walaale. Waxa weeye gacan saddexaad waa loo baahan yahay. Nimankani amni darro iyo kalsooni darro baa gashay, mana kalsoonideena Xamar inay yimaadaan hadda amnigoodaan la ballan qaadi karinba. Marka waxaa weeye way ku khasban tahay in gacan saddexaad iyo qof saddexaad meesha uu yimaado.
Waaya. Waaya, Cabdirashiid Kismaayo, aad baad u mahadsan tahay Cabdirashiid. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Waayahay, khadka xiga insha Allahu tacaala. Telefono badan ayaa nagu soo dhacaya insha Allahu tacaala. Engineer Roble su'aashaas ku socota insha Allah waan weydiin doonaa. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacaysid? Halo.
الو، السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam. Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
وحسن وعلي يوسف حسن بلاك.
Haye Xasan Macalin, haye, hore u gal su'aashaada.
Halo.
Ha, waa ku maqlayaa Xasan, hore u gal su'aashaada. Halo Xasan.
Waa mahadsantahay walaalkay. Waxaan rabaa su'aasha aan raba inaan warsado waxay tahay ereyga dhahaya gacan saddexaad looma baahna.
Telefoonka walaal, telefishinka iska gaabi walaal, telefishinka meesha ka saar, telefishinka aan maqlaynaa, telefoonka igala soco, telefoonka igala soco.
Aadaad umahadsantahay, waa gaabiyey.
Haye, haye, hore u galay su-aashaada.
Su-aasha aan qabo waa Xasan Macali Yuusuf Xasan Balaag baa la yidhahdaa, Baydhabaan kasoo wacaya. Marka su-aasha aan qabaa waxay tahay ereyga dhahaya gacan saddexaad looma baahna. Xaqiiqdii waxaan aaminsannahay gacan saddexaad Soomaaliya mar kastaba way joogtaa, marna kama maqana. Waxaan ula jeedaa ereyga isaga markaan jilciyo, ergeyga qaar gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya jooga gacan saddexaad ma aha miya marka la leeyahay gacan saddexaad looma baahna? Haddii sida hadda walaalkay meesha fadhiya uu sheegay ay ilaalada madaxtooyada ay ka mid yihiin, maxay ahayd, Qaramada Midoobay, ciidamada AMISOMta ay ka mid yihiin, madaxweynaha iyo maxay ra'iisul wasaaraha iyo dadka talada ugu sareysa Soomaaliya haya ay u yeeriyaan, taasaan dhihi kara, ay u yeeriyaan Qaramada Midoobay oo u yeeriso, waa maxay sababta diidayso haddii aan isku dhacnay oon wax isku fahmi weynay gacan saddexaad hana dhexdhexaadisa marka la leeyahay? Haddaybana ka maqaneenba, haddayba gacanta ku haayaan galaaska biyaha markaan soo gadanayna Soomaali markaan nahay gacan saddexaada noo keento, markaan safrayna gacan saddexaada naga bixisa, biilka naga bixisa, maxaa diidaya gacanta saddexaada la diidaya maxay tahay? Haddii marka dhinac kale aan u dhigo oo oon dhaho maamul goboleedyada waxay ka caroodeen mase ay ka biyadiidsan yihiin ammaanka, arrimaha ammaanka ku saabsan, haddii dhaqaale kasta mase hub kasta mase awood kasta ee Qaramada Midoobay mase adduunyada ka yimaado aynan soo dhaafaynin dawladda dhexe ay gacanta ku haysato, maamul goboleedyada isteedyada jira ee maxay ahayd ammaankoodii ummadooda inay u shaqeeyaan raba, ma beeraha mase geedahay kasoo go-aan waxay dadku difaaci lahaayeen? Haddii wax idifaac la yidhahdo marka dawladda dhexe ay tidhahdo idifaac ma dhihi kartid.
Xasan Macalin, Xasan Macalin, aad baad umahadsan tahay, su-aashaada waa fahmay. Qof saddexaad ayaan fiirin doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacaysid?
Walaalow, Jaamaca la dhaha, waxaan kasoo wacayaa Kismaayo.
Jaamac, haye, hore u gal su-aashaada.
Waxaan rabaa xildhibaanka inaan weydiiyo dowladaha Kenya iyo Etoobiya oo dariska nala ah waa federaal.
Haye, telefishinka iska dhaaf, telefishinka iska dhaaf, telefishinka iska gaabi, iska gaabi.
Waxaa gaabi TV-ga waxay kasoo
Haye.
Federaalkooda maahan midka Soomaaliya ka jiroo kale.
Haye.
Ma jiro madaxweynaha Kenya iyo Mandheero kan jooga iyo kan Gaarisa jooga Uhuru Kenyatta kuma afceliyaan.
Haye.
Kan Oromo iyo kan Soomaalida Galbeed iyo kan Gambeelahana ma afdheero.
Haye.
Qoladan maamul goboleedyada in ay kuwaas fiirsadaan maxaa u diiday? Shan madaxweyne ma qaadi karno, shan baarlamaan ma qaadi karno. Midda kale xildhibaanka waxaan weydiin lahaa, maanta dhan wuxuu ku celcelinayaa qolada Xamar.
Haye.
Qolada Xamar maadaama asaga xildhibaan Soomaaliya uu yahay, hadduu qolada Xamar ku qanacsanin mo iskaga tago.
Waayahay, waayahay, haye, wax kale ma qabtaa?
Anigu waxaan qabaa federaalka laftirkiisa dulmi nagu ah in federaalkii la diido, maamul goboleedyadana barsaabyo loo bedelo.
Aad baad umahadsan tahay Engineer Roble. Aan ku bilaabo laba su-aal, Cabdirashiid Kismaayo iyo Xasan Macalin Baydhabo. Waad arkaysaa su-aalahooda, maxaad uga jawaabaysaa?
Waxaan uga jawaab, walaalahay waa mahadsan yihiin marka koowaad. Marka labaad waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed u caddeeyo laba shay. Waxaa jira markii lagu jiro nidaamka dawliga ah oo siyaasiga ah waxa la yidhaha malayn iyo sugnaan. Malaynta waxa weeye shaqo aan la qaban natiijadeedii haddii la maleeyo waa la lumaa. Waa sababta keenaysa oo dadka qaarkii ay dhahayaan waxay maamul goboleedyadu ka cabanayaan ama ka cabteen ama ka aamin baxeen hay-adihii dawliga ahaa. Hay-adihii dawliga ahaa ay hoos tegayeen hadday ka aamin baxeen, ayagu maxay yihiin? Waa ko waa kow. Haddii ay malayn kula dhaqmayaan oo wax sugnaanuhu aanay jirin oo ay dhahayaan dacwadaasaa qabnaa, dacwadu meel lagu adres gareeyay leedahay. Baarlamaanaa waddanka ka jira, aqal odayaalaa ka jira.
Haddii wixii meeshii la geeyo wax laga qabo waayo.
Baarlamaanka iyo aqalka sare xildhibaankii joogaaba kaaga hadlay.
Ii kaadi, ii kaadi.
Haye. Haye.
Anigu waxaan ka hadlayaa xildhibaan kama hadlayo personalities ama si shakhsi ah. Waxaan ka hadlayaa institutionadan ka hadlayaa.
Haye.
Dalka waxaa ka jira institutiono, efficiency ma yihiin, waxtar ma yihiin, waa sha'ni kale.
Haye.
Laakiin waxaa la rabaa in ay qaataan homeworkooda, waa inay procedure wuxu maraan. Dowladnimadu waa procedure, ma ahna malayn.
May go'aan ma qaadan karaana laga wadaa haddii maanta la yidhaahdo wax loo xil saaro, awooddaas ma u yeelan karaan baa laga wadaa.
Waa inay gaaraan. Haddii ay meesha geeyaan, maxsuulka ka soo baxa ayaa inay ku dhaqmaan ay tahay.
Haye.
Iyagoon meesha geyn mala dalkuma wadi karaan, ma tageen wey su-aashu waxa weeye.
Su-aasha kale, su-aalahoodu waxay u badnaayeen markaad fiiriso, waxaa lagu yidhi ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay waa gacan saddexaad oo Qaramada Midoobay ayaaba keentay. Ilaalo ciidama ayaa madaxtooyada joogaa lagu yidhi oo ilaaliya. Waaba ku dhex jiraane, maxaa loo diidaa dhexdhexaadintooda?
Waxyaabahaasoo dhan waa wax aan raad isku lahayn. Waxaa la rabaa in la fahmo ergeyga Qaramada Midoobay wuxuu ku joogaa mandate, wuxuu ku joogaa United Nations siiyey, Security Councilku siiyey.
Haye.
Mandate-ka xitaa kama mid aha inuu isagu initiate gareeyo inuu dad kulansiiyo. Mandate-ku waxa weeye inuu dowladda federaalka ka caawiyo waxay u baahato oo caawin ay uga baahato.
Haye.
Isagu intuu meel taga xitaa ma qaadan karo waxa uu doono. Xitaa Baydhabo markuu tegayo iyo Kismaayo, waa in dowladda federaalka wuxuu u tegayo iyo sababtu u tegayo waa inay raalli ka tahay, waa inuu ayaga ka dhaadhiciyaa. Nidaamkan fawdada ayaan ku dhaqmin adduunka ma jiro. Wax walbaa protocols iyo diplomacy ayay maraan. Marka waxaan rabnaa inaan fahamsiino askarta joogta halkan oo AMISOM iyo ama Afrikaanta ah, meeshan waxay ku joogaan golaha Africa yaa African Unionka mandate ay siiyeen ay ku joogaan, iskama joogaan. Marka wixii inta la isdhex walaaqo ma taqaannaa xoolo iyo kala duwan meel lagu carayo kale, dhaqankeedu baasho maaha. Waxay ku joogaan protocols iyo wax la ogiyo qoran.
Waayahay.
Waa kaa.
Waayahay, waxaa Jaamac oo Kismaayo naga soo wacay, isaga wuxuu leeyahay Kenya uu leeyahay, Ethiopia uu leeyahay, macnaha wadamada federaalka ku dhaqmaaho, macnaha waxa in wax laga barta ayaa fiican. Marka haye, hadda waad maqlaysa su-aashiise.
Horta aan walaalkay Jaamac saxe, Kenya waa unitary state wey, maaha federaal maaha.
Haye.
Waxay sameeyeen maamulkii bay daadejiyeen. Laakiin federaal maaha, waa unitary, taas waa iga saxnin.
Haye.
Ethiopia waa dowlad federaal ah, laakiin malaa waa tusaalaha ugu xun ee federaal laga soo qaadan karo.
Haye.
Ethiopia tusaalayaal badan oo ka fiican oo federaalku ka shaqeeyey baa jira.
Haye. Haye.
Innaga constitutionkeenu weli waa qabyo oo waa tan waa kumeel gaar oo weli dhismaa ku socda oo waa tan laga shaqeynayo.
Haye.
Waxaan rajeynayaa inay ku kala caddaan doonto oo aada loo kala caddayn doono kaalmaha ay kala gelayaan dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo maamulada kale ee dowlad goboleedyada ku sii hoos jiro ay ka mid yihiin dowladaha hoose. Intaa kasakow, sida hadda xaalku yahay, dowladda federaalkii tusaalayaasha la soo qaadan kara dee hadda jira, maadaama aynaan lahayn, aynu leenahay constitutionkeeni weli waxbaa qabyo ka ah. Meelaha federaalka ka jiro, marka uu governorka California marka uu la kulmayo Theresa May, wax dhibo adduunka loo arko ma jirto. Yani inagunba waxaynu u baranay nidaamkii xirnaa ee dictatorshipka ee halka qof uu wax walba u yeedhinayay dadka intiisa kale.
Haye.
Nidaamkani waa nidaam furan. Haddaad maanta Ingiriiska tagto, meeyarka ugu hooseeya ayaad la kulmi kartaa, halkan kugu iman karaa. Protocolka dawliga inuu ogeysiiyo unbaa lagu leeyahay dowladda federaalka in dowladda uu ka tirsan yahay inuu ogeysiiyo unbaa, hadday Maraykan tahay iyo hadday mid kale tahay iyo hadday Jarmal tahayba, inuu malaa note u malayn maayo inuu xataa anagu halkanaanu ka tagnaa dowladda federaalka anagoo matalayna, dalal baanu tagnaa, waxaanu sii marnaa wasaaradda arrimaha dibadda, waxaanu dalbanaa inaanu meeyar la kulanno iyo maxaa la yidhahdaa dowladlo federaal.
Haye. Ha.
Waxaan ka ahayn warqad yaroo ogeysiisa oo wasaaradda arrimaha dibadda la sii ogeysiinayo ma nalaguma xujeeyo.
Haye.
South African tegey, baarlamankeedan la kulmay, xataa waraaqdaa maanaan nalama weydiinin. Yani marka wuxuu wax rigid oo ah in muddo lagu gooyo sida dadku u fahamsan yihiin ma ahee, tusaalayaal ka fiican iyo dowlado ka fiican baa la soo qaadanaya.
Ha.
Annagana waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka ah ee aynu dhisanay Inay noqon doonto tusaalayaasha ugu fiican ee laga marka inagoo xaggaa u soconno dadkii inaynu dib u rarno, aynu idhaahno Ethiopia iyo ha lagu daydo iyo meelo aan dimuqraadiyad iyo federaaltoona ka jirin, annagu waxaan u aragnaa inay tahay arrin xun.
Waayahay, Waayahay, khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum.
Hal arrin oo kale oo tii Xamar ahayd aan ka jawaabo.
Haye.
Hadalka macnihiisa in la qaatay ku fiican tahay.
Haye.
Marka hadda la tilmaamayo dowladda Maraykanka, inta badan waxaad maqashaa iyadoo la leeyahay Washington ba caynkaa samaysay ama Warsaw samaysay.
Haye. Haye.
Anigu waxaa in badan idhaahdaa Garowa saa sameeyey, Kismaayo saa samaysay.
Haye.
Macnaheedu ma aha Kismaayo inaan gaaru la baxayo, maamulkiibay fadhi u tahay.
Ha. Waa caasimadii, waa caasimadii.
Marka waxay matashaa gobolka intii gobolladii kale ay xukumayay bay matashaa. Marka walaalkay waxaan rabaa inuu sidaa u fahmo oo aan u fahmo.
Waayahay, khadkan waa ku siinayaa, khadkaa ku jira. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Mii maqashaan walaal?
Waa ku maqlaa walaal. Haye, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Maxamed Ibraahim Axmed Laxsi, waxaan iga soo wacayaa magaalada Muqdisho.
Haye Axmed, hore u gol.
Su-aashayda waxay qusaysaa ama waxaan weydiinayaa xildhibaanka.
Haye.
Xildhibaanka wuxuu yidhi dowlad goboleedku lagalama tashto arrimaha dowladda dhexe ama dalka loo wado.
Haye.
Haddii dowladdii dhexe ay ugu yeertay ay tidhaahday kaali Muqdisho imaada, madaxweyne Farmaajo ugu yeeray, ay diideen, sidee xal loo heli karaa? Arrintaan raba inaan weydiiyo xildhibaanka.
Aad baad u mahadsan tahay, wuu kaaga jawaabayaa. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Xasan Cabdi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Cabdulkhaaliq Yaasiin Cusmaan, waxaan kaa soo wacay Scandinavianka Sweden, Stockholm.
Cabdulkhaaliq, haye, hore u gal, hore u gal.
Waxaan rabaa ninka xildhibaanka ayaan rabaa dhowr arrin, dhowr su-aalood inaan idhaahdo iyo hal baaqo oo ku wajahan maamul goboleedyada. Xasan, way maqashaa soo maa?
Waa ku maqlaa, aad iyo aad, aad iyo aad, ha.
Waddankan hadda aan joogo ugu yaraan bil ku dhawaad waa la socdaa kolley, doorashay galeen, xisbiyada waa barbaardhac bay noqdeen, dowlad kama jirto, waddankana wuu kala socdaa, ma fahamti?
Haye.
Cid dareensan markay doorashada socotay iyo hal deer taana ma jirto, waddanka wuu kala socdaa, ma fahamti?
Haye.
Dee waddan ay qasayaan xildhibaano u bartay muxuu ahaa mooshin iyo 24 saac inay waddanka maanta dhan buuq ka taagnaado, horta waxba karo waa problemkeeda leedahay.
Haye.
Nimankan maamul goboleedyada uu ka sheekeynaya xildhibaanka, maamul goboleedyada waxa weeye shaqo aysan leyn bay faraha kula jiraan.
Haye.
Madaxweynihii hore yani waxaan baray oo muxuu ahaa madal wax la yidhahday shaqo aysan leyn intuu siiyey shaqadii ninkan xildhibaanka oo meesha fadhiya uu iska lahaa ayaa waxaa lagu wareejiyey nimanka maamul goboleedyada madaxda ka, ma fahamti?
Haye.
Marka waa nasiib darra dee isagoo xildhibaana shaqadiisi intuu garan waayo intuu meesha soo fadhiiso inuu u doodo nimankii shaqadiisii la wareegay, ma fahamti?
Waayahay, waad mahadsan tahay Cabdulkhaaliq Sweden, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Xildhibaankan waa weydiin doonaa. Khadkan ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salam raxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halka aad joogto?
Walaal, magacayga horta waa Maxamed, waxaa joogaa magaalada Muqdisho. Arrinta horta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta oo macnaha khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada.
Ka hadasho muhiim ma ahan, inaad ka hadasho muhiim ma ahan, ayagaa ka hadlaaya. Su-aal ma qabtaa?
Okay, maya, su'aal waa qabaa horta, laakiin talo yaraan qabaa, talo yar oo ah nimankan odayaasha horta maamul goboleedyada waxay xaq u leeyihiin wax badan in la weydiiyo, wax badan lagala tashto.
Waayahay, waxaan jeclahay dadka codkooda inay si fiican kor u qaadaan. Ninkaa walaalkeen oo na soo wacay, waxaad moodaa codkooda inuu hooseeyo. Haye, halo, assalaamu calaykum.
Aniga.
Halo, halo.
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Haye walaal, codkaaga adoo kor u qaadaya. Haye, magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Xasan Cadde, waa ku salaamnay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Saacid Ciise. Ana imaqlaysid baan umalaynayaa.
Ibrahim, haye, hore u gal Ibrahim. Hallo.
Xasan, way maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, ha, hore u gal, hore u gal.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Saacid Ciise Dhiciso baa la yihahdaa, ma garat?
Haye.
Waxaan joogaa magaalada London aan kaala soo hadlaya, Xasanow.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ku darsado fikirkeyga. Waxaan salaamayaa horta xildhibaanada, ma garat?
Haye.
Waxa weeye markaan fikirkeyga kusoo dhawaado, waxa weeye waxaan qabaa aniga iyo dad ila mida oo dhalinyaro ah Soomaaliyeed in ummadda Soomaaliyeed ay ka joogi la-dahay ninka xildhibaanka, xildhibaanada uu ka tirsan yahay qeyb ka mid ah, diideenna in maaragtay ummadda Soomaaliyeed jid iyo jaha loo helo. Waxaan aragnaa in iftiin noo bidhaamay maantay. Maantayna ma maqlaysaan horta?
Waxaan kaa rabaa, mawduucu waxa uu ku saabsan yahay waxaa weeyaan nin xildhibaana kuma saabsana, xildhibaanada baarlamaankana kuma saabsana. Mawduuca inaad fahamto weye. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda ee daba dheeraaday, sidee lagu xallin karaa? Su-aal ma ka qabtaa arrintaas?
Haa, si fiican, si fiican, Xasanow. Micnaha waa xildhibaanadu waxay ii yihiin waddadii aan usii mari lahaa dowlad goboleedyada. Waxa weeye nimankii la rabay inay controlaan dowlad goboleedyada ama la rabay dowlad ka tirsanaayeen loo jarahayo maalin Ilaahay daa-in keeno xiriirka la leeyahay waa u jaraynaa. Waxa weeye waa nimankii mas-uulka ka ahaa goboladaas oo laga soo doortay weye. Ayagaan rabaa marka inaan usii maro oo waddo kasii dhigto. Waxa weeye waxa la yidhaahdo waxaa nala haray hebel baa yiri, waxaa nala haray nin hebel baa yiri, in aan ka gudubno oo aan hore u socno, maadaama aan dhibaato badan ummadda Soomaaliyeed soo martay, aan daba istaagno dowlad allaala dowladdii noo timaada inaan daba istaagno. Waxaa noo diiday waxaa kow ka ah xildhibaanadii laftigooda ka yimid gobolada laftigooda ka yimid ayaa waxa ay ka dhex sheegayaan baarlamaanada ama idaacadaha ay la taagan yihiin. Aad aragtay, Xasan Hadow, waxa weeye nimanka jooga baaskii maynan suubiyan ficiladan ay suubinayaan, maynan suubiyan haddayna ayna ka helayn nimankan xildhibaanada. Waxaan leeyahay ha loo soo noqdo, dadka Soomaaliyeed waa dhiban yihiin, ha loo turo. Intaas weeye anigu inta aan ku darsanayo, ma garat?
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa su-aalahan oo dhan xildhibaankay ku socdaan, laakiin adiga aan ku siiyo gacantaa taagtay jawaabtii aad bixin lahayd.
Maya, waxa weeye horta mid waa ka xumeen, raallina kama aha in xildhibaanka toos ay dadkan isaga ataagaan inay mawduuca ay ku jiraan ayaa muhiima.
Haye. Waa run.
Tan waxaan rabay inaan ka hadlo, kulley dadka aan la hadlayno waa Soomaali. Qofka waxa weeye contextka waxaa laga wada ma fahmayaan.
Haye.
Context Soomaaliya qolo markaa tiraada Xamar si kale ay u qaadanayaan dadku.
Haye.
Laakiin markii aan ku dabaqno arrinteennii, anugu waxaan ahay reer Britain, London, markaan leenahay Bush administration iyo Hebel administration, dadku way fahmi karaan.
Haye.
Laakiin Soomaalideenu ma fahmi karaan. Marka hawsha contextka qaabka Soomaaliga aan ku wadayna u fahmi karaan. Dowladda federaalka aan leenahay.
Waayahay, waad waad mahadsan tahay.
Marka taasaan ka dhiganaynaa haddii la yidhaahdo. Laakiin xildhibaankaan u banaynayaa miiska.
Haye xildhibaane, ninka lagu magacaabo Axmed Cabdulkhaaliq iyo Ibrahim intaba waad fahamtay su-aalahooda. Haye.
Su-aasha ugu horeysa waxay ku saabsanayd diidmada maamul goboleedyada ay diideen inay Xamar yimaadaan.
Haye.
Maamul goboleedyadu horta Xamar way iman jireen, dowladda federaalkana waa xukuumadda federaalkana waa la shiri jireen. Waxa soo kordhay waxa weeye dulqaadkii oo ka dhamaaday, oo ah intaasoo heshiis bay la galeen xukuumadda federaalka, heshiisyadaana wax badani kama fulaan.
Haye.
Dalkan waxaa la keenaa caawimooyin ay ka mid yihiin waxyaalaha ay maamul goboleedyadu aada ugu baahan yihiin, oo ay saanad amni ka mid tahay iyo hub iyo saanad ciidanba waxba loogama geeyo.
Haye.
Dadaalka amniga ee dalka ka socdana intiisa badan waxay ka socotaa maamul goboleedyada, waxaana garwadeen ka ah ciidamada jooga, ciidamada ay gaarka u leeyihiin maamul goboleedyadu. Kuwa dabcan dowladda federaalkiina dadaalay wadaan, waa ku ammaanaynaa iyana ciidamadu kuwa ay wadaan, laakiin haddii aanad walaalka dadaalka uu sameynaya qirin, isna ka aad samaynaysa qiri maayo. Marka taas waxaanu is leenahay dowladda federaalka abaa mas-uulka ah in maamul goboleedyadu ay aamini waayaan. Habdhaqankeedana ayaana keenay arrinta mooshinka iyo waxyaalaha la xiriira.
Haye.
Horta mooshinka dadka Soomaaliyeed si qaldan bay u fahmeen. Moshinku waa aaladda, waa qalinka baarlamaanku ku shaqeeyo. Iminka haddii aan rabo inaan wax ka soo jeediyo baarlamaanka, wax kastaba ha noqdee, magaca waraaqdaa wax lagu dalbanayo, yacni soo jeedintaa lagu gudbinayo, mooshin baa la yidhahdaa. Marka mooshinta kelmadda u dhigantay af Soomaaligii waa sax.
Waa sax.
Haddii ummadda Soomaaliyeed ay tiraahdo mooshinka iska daayana, waxa weeye iska daaya shaqadii aa baarlamaanka ka wadeen.
Kaysan.
Marka horta mooshin in sidaa loo fahmo weeye. Haddii uu walaalkay ka wado yacni mooshinka kalsooni ka noqoshada xukuumadda, kalsoonida ku noqoshada xukuumaddu waxay timaadaa keliya marka xukuumaddu ay gudan weydo waajibaadkii loo igmaday ayay timaadaa.
Waa gartay.
Waxaa kaloo ay ku imaan kartaa marka xisbiya la aado.
Waa fahmay.
Xisbi haddii uu aqlabiyadda waayo baarlamaanka, macnaheedu waxa weeye dalkaa ma maamuli karo.
Waa run.
Taasina iyana waa nooc kale oo ay ku timaado kalsooni ka noqoshadu.
Waa gartay.
Marka waxaanaan ka shaqaynaynaa horta waa siyaasad. Siyaasaddu siday u shaqaysana waxaa muhiima dadkeena Soomaaliyeed muddadii dambe ee dowladnimadu jirtay, marna dowladnimadaa dheeldheeliyeysay, muddadii ay xoogga ahayd ee dadka intiisa badan ay xasuustaanna, waxaa lagu jiray nidaam keligitalisnimo ah oo aan cid kale juuq odhan karin. Marka waxaa abuurmay dhaqan ku abuurmay maskaxda ummadda Soomaalida in aan la wadaagi karin spacekii, oo ay tahay ama dowladda in la adeeco ama aan su'aale laga keenin sida ay dalka u maamulayso.
Waa waa
Anna waxaan qabnaa in dhaqankaa la bedelo hadduu jiro dadka uu ku harsan yahay. Dadka intiisa badan waxaan u malaynaya inay isbedeleen, laakiin haddii dadka qaar uu ku harsan yahay, in dhaqankaa la bedelo, la fahmo nidaamka dimuqraadiga waa nidaam ka dhexeeya ummadoo dhan, dadkoo dhan u furan, aaraadoo dhan la isu miisaamayo. Qofka xildhibaanka ah haddii uu ka araad wanaado xukuumaddu sida ay wax u wadana, wax eedoo uu ku leeyahy ma jirto. Aaraadiisu cabirayaa, la isdili maayo, la isxoogi maayo, xabad la isku dhufan maayo. Aaraadii dalka lagu maamulayo baa lagu kala duwan yahay. Sidaa horta fahamka in la qaato muhiim weeye.
Waayahay, waa mahadsan. Haye.
Taana mooshinkan rabay inaan kaga jawaabo oo dadka Soomaaliyeed marka ay dhaliilayaan xildhibaanada ee ay u meeldayaan hadallada ay odhanayaan.
Haye. Haye. Haye.
Midda saddexaad waxay ku saabsanayd maamul goboleedu inay shaqadii xildhibaanada ay hayaan. Anigu ma qabo inay shaqada xildhibaanada hayaan. Annaga shaqada noo taalla waxa weeye saddex. Mid waxa weeye sharci dejin, sharciyaanu soo saarnaa. Maanta ugu dambeysay sharcigii naqshadaynta magaalooyinka ayaanu ka shaqaynaynay oo aanu hawshiisii wadnay.
Ayaa soo saar.
Shaqada labaad ee noo taalla waxa weeye codka dadka inaan ku hadalno. Xildhibaanku constituency buu ka yimi. Anigu Somaliland baan ka soo jeedaa, qaar kale Puntland bay ka soo jeedaan, qaar kale Jubbaland bay ka soo jeedaan. Haddii xataa gobolla laga dhigo, anigu gobolka Togdheer baan ka soo jeedaa, saasay noqonaysaa. Marka xildhibaanku degaan buu ka soo jeedaa. Degaanka codkoodana inuu ku hadlo, wixii ay xaq u leeyihiin inuu dowladda federaalki marka ay siin weydo uu sheego oo uu yidhahdo war waxba dowladda federaalka idinma soo wado. Waxaan u malaynayaa kuma ceebaysna iyana.
Waay, aad
Shaqada saddexaad ee xildhibaanku qabtaa waxa weeye inaan dowladda xisaabino. Dowladda inaan xisaabino waxaa kow ka ah in laba siyaabood baa loo xisaabiya dowladda. Mid waxa weeye guddiyada ayaa xisaabiya wasiirada oo kolba wasiir u yeedha. Midda kalena waxa weeye in plenarigu u yeedho.
Waa khaarij الموضوع, laakiin waad ku dheeraatay. In sha Allahu tacaala khadka xiga ayaan eegi doonaa arrinta ugu muhiimsan oo Engineer Roble anigoo khadkan hadda siin doono, laakiin su'aasha i dhiman, waxyaabaha ay aada uga hadlaan maamul goboleedyadu waxaa ka mid ah dowladdu waa tii tiri dhexdhexaadan ka nahay arrimaha Khaliijka. Waxa ay leeyihiin dhaqaalo badanna dee Imaaraadka iyo meelo badanna waa soo geli jireen, waxyaabo badanna waa heli jireen, laakiin waxay leeyihiin dhexdhexaadidkii lay sheegay dhexdhexaadba lagama aree, dowladda Qatar ayay inta badan wax walba u dhiibatay. Balse khadkaana eegaya haddii Allah uga diro ogolaado.
Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Xasan Cadde, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan. Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Mar labaad waa Maxamed Fadlo, Madiina ka soo hadlaya.
Maxamed, haye.
Waxa weeye, horta waxaan doonayaa laba noqdood inaan halkan ka yar idhaahdo.
Haye.
Nimanka maamul goboleedyadu waxa la isku raacay horta, ninka halkan parliamentarianka ma aha inuu Soomaaliya iyo Maraykan federaaliyadooda uu isku miisaamo, uu qaldan yahay. Annaga taayadu waa ta Ethiopia.
Haye.
Ethiopiana maamul goboleedyada dadka hay'adada akhlaaqla weeyaan, wax mashaakilana kama maqashaan.
Haye.
Annaga laakiin halkan waxaan haystaa warlord baa naga baxsaday, warlord shan warlord oo kale aan ka dhignay maamul goboleed.
Ma ninka xildhibaanka mar qura kama hadal shan nin oo ilaa Abu Dhabi baxsaday oo hoteel yar galoo dad daba ordaya, kama hadalo sharaftii ummadda burburiyey oo dowladda federaalka ogeyn oo safaaraddii qaabilin ee iyagu is. Markaa maamul goboleedku waxa weeyaan waa cudur Ilaahay u keenay ummadda Soomaaliyeed markaanu iska saaray warlordadii. Waa warlord ee ma aha maamul goboleed.
Waayahay.
Dhexdhexaadistana anagu salaadiin baan leenahay, musheekh baan leenahay, indheergarad baan leenahay, dumar taliyaan leenahay. Ma garanayno waxaanu dad Afrikaana ay ugu yaacayaan ay leeyihiin kaaleena dhexdhexaadiya. Markaa waa inay doorkooga ay ka dambeeyaan. Dowladdani waa dowlad wanaagsan.
Waayahay, aad baad umahadsantahay Maxamed. Maxamed Madiina dalka Sacuudiga ayuu naga soo wacay. Roble, haye, su-aashii kolleyba inta badan wuxuu ka hadlayay xildhibaanka nooga jawaabi doona. Haye.
Su-aashii ahayd soo maaha?
Ha, arrintan ay
ay leeyihiin dhexdhexaad ma aha. Waxyaabaha yaab kalaa waxay ka mid tahay taasi waxay markhaati cad u tahay horta su-aalba inay ka keenaan arrin dibad ka dhacday ee dhex martay Soomaaliya iyo dowlad kale oo madax bannaan, inayba ka hadlaan shaqadoodii maaha. Waa meesha sartu ka qoruntay. Maamul goboleedku ma qarannimada Soomaaliya, sovereignty-ga Soomaaliya miyuu isagu ka yahay? Misagaa dowlad federaal ah, misagaa dowlad dhexaa? Waa maya. Wixii ay tabasho rabaan, wixii kaga maqan dhaqaale iyo wixii ay ka heli jireen, xaq waxay u leeyihiin inay dowladda federaalka si hoose uga codsadaan wixii ay kala xallin karaan oo xal ka raadiyaan.
Haddii dowladda laga waayo.
Laakiin inay banaanka Haddii laga waayo waa discretionary weeye.
Haddii dowladda federaalka laga waayo.
Waa wax dowladda federaalka ah inay siisana ay mataqaana u bannaan, haddii ay tiraadna heli maysaana u bannaan. Oo meesha wax uga bannaana dowlad federaal oo sovereignty iyo international relationshipka maxaa soo geliya daabyada nin joogo degmo jooga? Waa khalad, waa lug hor dhaaftay weeye.
Waayahay, xildhibaan, haye.
Horta anigu umalayn maayo yani in aad wax la yaaba ay ku noqoto xukuumadda federaalka in maamul goboleedadu ay yidhaahdeen cid kale hana dhexdhexaadiso. Cidda kale waa cidda biisha ee ilaalisa madaxtooyada. Haddii ay sidaa u necab yihiin, madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ha ka eriyaan oo ciidamadooda iyo ilaaladooda iyagu hala wareegaan. Marka international communitygu ma aha issue yani arrin weyn. Anigu umalayn maayo in laga dhigay inay tahay. Way fiicnaan lahayd inaynu ka madax banaanaano dhammaanteen. Annagaa jecel, dadka Soomaaliyeed ee shacabkaabaa jecel inaynu ka madax banaanaano cid kasta oo shisheeye ah, laakiin xaaladda hadda lagu jiro iyo cidda maamulka haysaa wax aanay yani aanay diyaar u ahayn inay sameeyaan, inay cid kale ku eedeeyaan ma aha. Cidnayna ma soo dhex gasheen haddaynu arrimaheena si hoose u dhammaysanayno oo yani xagjirnimadan siyaasadeed ee hadda ka jirta xukuumadda dhexdeeda haddii laga bixi lahaa oo la isu joojin lahaa oo aan maamul goboleedada iyo iyagu ay isu joojin lahaayeen, wax weyn baa hagaagi lahaa. Anigu maamul goboleedada uma shaqeeyo, laakiin waa degaanadii aanu ka nimin. Maamul goboleedadu qof kasta oo baarlamaanka ku jira degaan buu ka yimi. Maamul goboleedadana anagu maanaan keenin. Aniga choice ma ahayn oo yani in dowlad federaal la qaato xataa aniga ma qabin in la qabto, in federaal la qaato, laakiin waa la qaatay iyadoo shaqaynaysa baanu ummadda Soomaaliyeed ba xal mooday oo qaadatay. Marka wixii ummadda Soomaaliyeed xal mooday inuu hadda la fool xumaado oo ay cid gaara lagu eedeeyo, ma haddii laga guurayo oo shacabku referendum loo qaado, loo codeeyo in laga guuro, anigu dabcan waxaan ku jiraa dadka ka codeynaya. Laakiin anigu waxaan leeyahay wixii lagu heshiiyey maamul goboleednimada ay ka mid tahay sidii loogu heshiiyey ha loo ilaaliyo. Taasi waa ta koowaad.
Waa gartay.
Waxaan rabaa inaan iyana ka jawaabo arrinta sovereignty-ga ee lagu celceliyey. Horta madax banaanida dalka gorgorta laga geli maayo, laakiin cid gaare jeebka uguma jiro, cid gaare monopoly kuma haysato. Madax banaanidu waa waajib saaran maamul goboleedadu inay ilaaliyaan xuduudda Soomaaliya. Maanta maamul goboleedaha 90% ilaaliya. Dowladda Soomaaliya keliya waxa ay ka warhaysaa air spacekeeda oo hadda sanadkan lagu jiro ay la soo wareegtay oo aan weliba dhammaystirnayn, yacni wixii loo baahnaayo oo dham aanay u dhammaystirnayn ayay la soo. Dalka xuduudihiisa badda iyo kuwa berrigaba 90% iyo dheeraad ka badan waxaa ilaaliya maamul goboleedada. Marka in la yidhaahdo sovereignty buu waxyeelayaa ninkii ilaalinayay, Anigu u malayn maayo haddii arrintaa lagu xidho arrinta dhexdhexaadnimada ee dowladdu ay aaminsantahay inay maamul goboleedyada, xukuumaddu ay aaminsantahay inay maamul goboleedyada iskaga hor yimaadeen. Yes, dabcan xukuumaddu waxay ahayd arrimaha sidaa u waaweyn oo kale marka la qaadanayo inay kala tashato hay-adaha ay khuseysay ee baarlamaanku uu ka mid yahay oo ay ka mid yihiin maamul goboleedyadu. Waa de facto weeye, nin dalkii gacanta kugu haya kama dulboodi kartid oo ma odhan kartid sharciga kuguma qornaa inaan kaa talageliyo. Marka maxaa la yidhahdaa, ciidamadiisi dadkii tababarayay Imaaraadkaa la eriyey. Imaaraadku waxay gacan siinayeen Somaliland bay investment ka wadeen. Waad ogtahay Puntland bay investment ka wadeen, ciidamada Puntland bay qaarkood train gareynayeen oo ay tababarayeen. Jubbaland deeqo waxay siiyeen qalab ammaanka, ciidamo tababarana way u wadeen. Baydhabo gacan bay ku lahaayeen oo xiriir sokeeyaa ka dhexeeyey, hubna waa siiyeen, tababarana waa u wadeen. Maamul goboleedyada dhammaantood badankooda, anigu ma garanayo in mid laga reebi karo, laakiin intooda badan waxay ku lahaayeen caawimo joogta ah. Dee qofkii maxaa la yidhahdaa, dalkii sidaa kuu garab taagnaa, haddii maalin qura dowladda federaalka ay ku soo kacdo oo ay tidhaahdo maxaa la yidhahdaa, xiriirkii waan u jarnay, iyadoo la fulinayo masaaliix dad shakhsiyaada oo dowlado gaara ku xidhan loo fulinayo rabitaankooda ay dalka ka leeyihiin, inta keliya arrintaa loo sameynayo, dee inay iyagu dantii qaranka markaa iyagu xagga qaranka ka eegaan oo ay yidhaahdaan danta qaranku sidanay ku jirtaa. Anigu uma arka inay dhib le. Talabaad, qofka muwaadinka ah ee Soomaaliya suuqa jooga ayaaba xaq u leh inuu yidhaahdo halka laynoo wadaa meel fiican maaha. Maxaa u diidaya ninka saddex gobol maamula inuu yeesho aragti ku saabsan halka dalka loo wadaa inaanay halkii saxda ahayn? Marka taana waxaan jeclaan lahaa in dib loogu noqdo.
Waaya waaya waxaan rabaa waxaan rabaa su-aalahan waa soo noqdeen, laakiin hal arrin su-aal kalean ku weydiinaya. Telefonka walow hadda dad ay ku jiraan waxay tahay, horta waa muuqataa marka la eego maamul goboleedyadu awood bay leeyihiinoo waata hadda wasiiradii la yidhi Kismaayona ma imaan kartaan, Garowgana ma imaan kartaan. Shirkii madaxweynuhu ku baaqo amnigoo la imaan lahayna waata la joojiyey, maantana ay hawshu cakiran tahay. International communitygii laftirkoodiina ay macnaha inay soo dhex galaan iyadoon cudur u yeeranin inay soo dhex galaan ay noqoto. Marka Soomaalidu wadamadan awoodda lahoo oo macnaha maamul macnaha federalismkooduna ka adag maanta ma joogto. Miyaanay kuu muuqanin marka laga reero haykalka iyo siyaasadeed marka laga eego in ay jirto caqabad u baahan in wax laga qabto?
Horta Soomaaliya waa waddan ka soo kabanaya burbur baaxad weyn oo dhan walba ah. Dhaba wuxuu ku socdaa hadda soo kabashada, laakiin waxaa la rabaa inaan mid fahanno. Marka awoodda maamul goboleed leeyahay, ma dowladda dhexe ciidan ay leedahay ma joogo deegaankaygana miyaa? Haddii wixii annagu aan rabnaan weynana cidna noo imaanaysa ma miyaa? Awooddaas waa iska awood fake ah. Awoodda waxaa la fiiriyaa waxa legitimacyga la fiiriyaa.
Haye.
Legitimacygu waxaa weeye dowladda federaalka ayaa mas-uul ka ah dalkoo dhan,
Haye.
iyadaa adduun kala xisaabtamaya, Soomaaliduna ayay kala xisaabtamaysaa. Maamul goboleedku awooddaas guud dowladda federaalka unugyo ka mida oo ka hoos shaqeeya wey. Haddii unugyadaas shaqadii ay lahaayeen lagu saacidi waayo ama laga hagrado, xaq waxay u leeyihiin institutionada jira ee Soomaaliyeed inay waxooda ku xalistaan, laakiin inay isbaaraystaan nidaamkii dowladda federaalka ummaddu u adeegaya waa xaaraan. Waxaa kaaga cad taliyayaasha madaxweynuhu magacaabayo uma baahna madaxweynuhu taliyo uu magacaabayo oo rijin ama gobol ee military inuu ma taqaannaa kala shiro, war hebelow adaa maamul goboleedkiiyo sidee tahay. Adduunkana kama dhicin, meel ay ka jirtaan lama arko Africa iyo Aasiya iyo Yurub. Marka nidaamkan fawdada ah waa nidaam ay soo maraan dalalka dagaalada sokeeye ka baxaya.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Khadkaan siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo,
Xasan Cadde, wacalaykum asalaam.
waa igu hooseeya. Haye, magacaaga ii sheeg.
Codkay hadda ma maqlaysa hadda?
Waa ku maqlayaa, haddaan ku maqlayaa. Haye,
Waxa magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Cabdi baa la yidhahdaa, Sweden baan ka soo hadlaya.
haye.
Waxa weeye horta waxaan Waxaan leeyahay Ilaahay horta Soomaaliya Ilaahay talada ha waafajiyo.
Haye.
Waxa weeye Xasan Cadow, sidaynu ognahay waa soo gaabanaya, waddankeena burbur iyo dagaal baa ka dhacay, dagaal baa dhacay, dadkii waa kala sharxday, aamin daraa dhacday, waxbaa dowlad goboleeyaa la dhisay, doorashooyin baa madaxweyneyaal iyo dowladaha la dhisay, maalinba heer bay joogtay.
Haye.
Waxa weeye dowlad goboleedyo halow.
Waa ku maqlayaa. Su'aasha aad adoon arartaas dheer waktiga waa naga dhamaaday.
Waan soo socda waxaan rabaa inaan macnaha in la ifahmaan rabaa.
Haye. Maxaa su'aal oo qabtaa? Su'aal maxaa qabtaa? Su'aal, su'aal.
Dowladda dowlad maya, ii kaadi horta Xasan, ii kaadi, maantana weytin baan ku jiray.
Maya, hadda kuma kaadin karo. Maya, maya, hadda ma ku kaadin karo, sababtoo waxaan rabaa inaad su'aal weydiiso. Wixii arara oo hadala xildhibaanka iyo macnaha ninkan aqoonyahanka kaga jawaabaya, maxaa su'aal oo qabtaa?
Waxaan qabaa waxa weeye dadka qofka bini aadanka ah oo u dhow meesha wax ka socdaan, qofka u dhow ayaa og meesha dhibta iyo khaladku ka jirta og. Ninkaan xildhibaanka ah ee meesha fadhiyaa waa xildhibaan.
Haye.
Dowlad goboleedyaduna waa
Hay, waa ku maqlayaa.
halow.
Su'aal weydii xildhibaanka, su'aal weydii. Macnaha ararta asaga jawaabta u daa, adigu su'aashaa qabta sheeg.
Anigu fikir baan sheegaya, su'aal ma qaba, waa fikirkaygaan sheegaya, fikirkayga waxaan sheegaya.
Maya, hadda haddaad fikir qabin, hadda waktigaa igu socda, raalli noqo, raalli noqo. Macnaha waxaan rabnaa dadka inay su'aal la yimaadaan. Haddaa qof walba 5 daqiiqo uu arar qaato, waxba ma soo koobaysa. Haddaa su'aal qabto na soo wac insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Halo, halo, magacaaga? Halo, waayahay. Dadku waxaad moodaa inay telefishinka daawanayaan. Haddaad telefonka soo wacdo, telefishinka iska dhaaf, maxaa yeelay telefishinka iyo telefonka isku wakti ma ahan. Sidaa la socda. Halo, assalaamu calaykum. Waayahay, waa tahay. Khadka telefonka intaa ayaan ku soo ku gulaanadaynaa, maadaama waktiyagii oo aad inoo hayo. Xildhibaanka waxaan rabaa inaan markaan weydiiyo, xalkii baan u nimid. Waad arkaysaan in sida muuqata muddadu ay dheeraatay, qoladaanuna 10-kii bisha waxa ay qaba lahaayeen ay qaban waayeen, oo Garowe inay ku shiraan rabeen inay ku shiri la'yihiin, oo cadaadisyo badan meel uga imaanayo. Dowladdii federaalka laftirkeediina in arrintii ay xal u la'dahay marka laga reebo golaha aqalka sare oo barnaamijka ku jira. Maxaa sidee labadan dhinac la isugu keeni karaa, dalkuna uga bixi karaa kala xirnaanshaha?
Ha, anigu waxaan is leeyahay halka laga bilaabaya waxa weeye dowladdu inay garowsato inay qardajeexaysay, xagjirnimo siyaasadeed ay waday, ama ila heshiis baa tahay ama ila col baa tahay inaan dal lagu wadi karin, tanaasulaad badan iyo in la isu jeejiido dadka loo baahan yahay. Lixda maamul goboleed, shanta maamul goboleed kala aragti wey, iyo gobolka Banaadir iyo xataa Somaliland oo dee qeyb weyn oo aan weli maamul goboleed ahayn oo ka mid waa kala wada aragti wey.
Haye.
Dadka waxaa midayn kara keliya maamul xumo Xamar ka jirta.
Haye.
Maamul xumo Villa Soomaaliya ka jirta ayaa sababaysa in dadkaasoo kala wada aragti oo kala wada masaaliixa oo ninba dhinac wax u wado inay u heshiiyaan in khatarta ugu weyne maanta Soomaaliya ka jirta ay tahay sida ay u dhaqmayso Villa Soomaaliya. Marka haddii la rabo in wax la hagaajiyo, waxaan u malaynayaa halka laga bilaabaya inay tahay in la isu tanaasulo, in la is garowshiyo laga bixiyo qaladaadkii dhacay, iyo in waxyaalaha lagu heshiiyo sida loogu heshiiyo loo fuliyo. Haddii aan la fulin karinna marka hore aan heshiisyada noocaasa la gelin, oo xukuumadda federaalkii waxyaalo badan bay garowshiya kaga helaysaa baarlamaanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka maamul goboleedyada ku dhaqan laftooda haddii ay diido oo ma garanaysaa oo ay, laakiin haddii ay tidhaahdo ama sidan weeye ama dhammaan wax walba istaagaya, dee waxay ku waayeysaa taageeradii ay ummadda Soomaaliyeed u hayeen inta yare ka hadhsan. U malayn maayo hadda ummad Soomaaliyeed oo xukuumadda aada u taageersani inay jirtee. Inta yare hadda taageerada ka hadhsan na way luminaysaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, adaa noo soo gabagabeynaya, see wax lagu xallin karaa?
Waxaa lagu xallin karaa mar kasta dhabaha waxa lagu xalliyo caalamka laga yaqaan.
Haye.
Waa in la wada hadlo.
Haye.
Wada hadalkaasina waa inuu noqdo wada hadal xalaala. Qol walbana roolka ay leedahay waa in lagu tixgeliyaa. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa inay dhaganuglaato, in ma garanaysaa tabashada wixii soo gaara wax ka qaban karaan wax ka qabtaan. Laakiin waxaa laga rabaa maamul goboleedku inaanu ka soo bixin frameworka iyo mas'uuliyadda uu leeyahay.
Haye.
Waxaad moodaa inta badan inay raadinayaan awooddii dowladda federaalka inay iyagu si remote ah meelaha ay joogaan ay uga maamulaan.
Waa garta.
Dhaqaale waa la siiyaa, dhaqaale waa la siiyaa, oo walaalkay wuxuu yidhi dhaqaalaha kolley dhaqaale waa la siiyaa, oo waxaan ogahay mashaariic badan oo ka socota oo bangiga adduunku wado oo EU-du wado oo hay'adaha gargaarka wadaan. Dhaqaale la'aan maaha, dhaqaale waa la siiyaa. Maalin kasta ninkii rabo arkaya iyagoo xayeysiin lagu wado iyo tenderkoodii waa iska wada muuqdaa, wax qarsoon maaha.
Haye.
Dowladda federaalkana ma hor istaagtay, waa wadaa. Waxa lagu haysta dowladda federaalka waxaa weeye miisaaniyaddii dowladda dhexe ee maamul lahayd weeye, annagu waan maamullo. Waxaa lagu haystaa khayraadkii dalka oo iyadu mas'uul ka ahayd, annagu aan badaha laysin shati siino maraakiibta tuugada ah iyo wixii la halmaala. Waxa socda waa ognaa. Dowladduna ragga jooga dowladda ama dumarba wixii ka shaqeeya way og yihiin meesha sartu ka qordo. Waxaa ma diidanee wax ay laqila yihiin oo qarannimadana ku xun oo soomaalinimada ku xun ayaa nimankan ma taqaannaa muxuu ah maamul goboleedyada ay miiska soo saarayaan, waxay u barteen oo awal ay heli jireen hadda la yihiin. Marka problemku meesha horta ka qordo halkaa beesha caalamkaa soo hartay. Beesha caalamku dowladda federaalka ayay dalka uga dambaysaa. Dowladda federaalku waxay uga baahato, maadaama aan ku jirno xaalad recovery stage, waxay uga baahato iyadaa weydiisan doonta. Soomaaliduna waxaan qabaa dowladda federaalka anuu ka mid mah, laakiin waxaa ii muuqata dowladnimada nidaamkeedu wixii naga hadlaysan aan samaysano, laakiin wixii naga xumaa iyo wax xun oo ka weyn inaan ku sii darro ayaan anugu ka digayaa mar walba.
Waayahay, aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijka falanqeynta siyaasadda waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ilaah weynaa ka sokow xildhibaan Doctor Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo waktigiisa qaaligaa inoo soo huray, injineer Cabdulaahi Roble oo isagana aan aada ugu mahad celinayno, siyaasadda falanqeeya, nin aqoon-yahana oo runtii aqoonta meel sare ka gaaray. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii soo wacay barnaamijkan, oo uu ka mid yahay Cabdirashiid oo Kismaayo naga soo wacay, Xasan Macalin oo Baydhabo naga soo wacay, Jaamac oo naga soo wacay isaguna Kismaayo, Axmed oo Muqdisho naga soo wacay, Cabdikhaaliq oo Sweden naga soo wacay, iyo Maxamed oo Muqdisho naga soo wacay, Ibrahim London, Maxamed Madiina Almunawara ee waddanka Sacuudiga oo naga soo wacay, Bashiir Cabdi Sweden oo naga soo wacay. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Dad badan oo boqolaalana barnaamijka runtii waa ay soo wacayeen, laakiin waktiga ayaa inoo saamixi waayey. Farsamo yaqaan Caylaawe Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe ayaan aad ugu mahad celinayaa, iyo Faarax UK iyo dhammaan farsamo yaqaanada telefishinka Somali Cable dhinaca London, Cabdisamed iyo Bashiir Bocor iyo farsamo yaqaanada kale ee telefishinka ee magaalada London oo ayaguna sawirada quruxda badan caawa halkaas inooga hagayay. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.